Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada sheekadeenii qiimaha badnayd ee jacaylka ahayd iyo qeybteedii afraad, oo ah qeybtii ugu dambeysay sheekadii dheerayd ee aada iyo aadka u xaasxaasiga ahayd. Sheekadu waxay shalay inoo maraysay iyada oo wiilkii wax jeclaa ee dulmanaha ahaa uu ogaaday gabadha walaalkeed dhagartii iyo mishinkii loo maleegay, ayna ogeysiisay gabadha walaalkeed, gabadha la jecel yahay walaalkeed gabadha uu jeclaa. Wiilkii wax jeclaa oo lasoo wacay laguna yidhi inii adiga lagaa gardaraa oo mishin laguu maleegay waan ogaaday, ee maxaa tala ah? Waxaa tala ah inii gabadha walaasha ah ee aan jeclahay waxa iga aaminsan tahay ee qaladka ah ee beenta iyo balwadda iyo la midka ah laga masaxo, oo la yidhaahdo ninkan isagaa dulmane caashaq oo laga gardaran yahay ahaa. Wiilkii gabadha ay walaalaha ahaayeen arrintii wuu u sameeyey. Gabadhii markay ogaatayna waxay kaga falcelisay inay wiilkan loo guuriyo, wiilkan ay qaraabada yihiin ee wiilkan kale mishinka u dhigayna booska laga tuuro. Arrintii ma aysan dhicin oo gabadha walaalkeed wuxuu yidhi dad qaraabo aynu nahay, arrintuna meel fog bay gaadhay, hal maalin baana ka hadhsan meherkaagii, marka lama gacan saydhi karo. Halkaa markay maraysay gabadhu waxay codsatay hal codsi. Halkaa codsina wuxuu ahaa inay aabbaheed oo Soomaaliya jira lala hadalsiiyo. Halkaasay sheekadu inoo taagnayd. Gabadha iyo aabbaheed maxay ku wada hadleen? Waxaa inooga sii wadayaa Cabdiraabi oo ahaa qofkii sheekada inoo daadihinaya markii horeba, haddana inoo soo dhammaystiraya qaybtii ugu dambeysay ee afraad. Cabdiraabi, kusoo dhawow mar kale oo afraad barnaamijkeenii qisooyinka aadamaha iyo sheekadii dheerayd ee aynu kusoo qaadanay ee maalmaha socotay, qaybteedii gabagabada ahayd uguna kululayd oynu maanta isku soo hor fadhiisanay ina aad noo dhammaystirto yaan annaga iyo daawadayaashuba kaa codsanaynaa kaana sugaynaa. Halkaasay noo taagnayd, bal halkaa nooga sii ambaqaad.
Horta sheekada horta aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Sida wacanad iisoo dhaweysay maalinba, maadaama sheekada maanta ay ku eg tahay, waxaan jeclaan lahay qisadan in wax war laga soo gudbiyo daawadayaasha qiimaha.
Wixii dardaarana ee ay sheekadan ka fahmeen daawadayaasha waanu ka wada sheekaysanaynaa marka sheekada dabayaaqadeeda ama dhammaadkeeda yaynu sheekadan ka dhiganaynaa inta macluumaadka ah.
Marka sheekada waxay noo maraysay gabadhii inay codsatay in hal mar aabeed ay la hadasho.
Waan gartay.
Bas kadib wiilka walaalkeedu waa codsiga ugu ogolaaday. Gabadhii aabeed ay la hadashay.
Aabaheed bay la hadashay. Haye.
Markay la hadashay, musiigu wuxuu dareemay gabadha inay wax tabanayso,
calalinayso, wax celcelinayso, Haye.
inay qarqarinayso. Aaba wuxuu dhaha wax maa jiro oo aad iga qarinayso?
Ilaan waa qof wax dhale.
Haa.
Haye.
Bas arrintii u sheegtay aabaheed.
Haye.
Marka wuxuu dhaha aabo, maadaama arrintan ay jirto, siduu halkaa kugu sheegay ayaa habboon, maadaama ad family nahnay, haddana arrintan arrin soo jirta ay tahay.
Waan gartay.
Oo adeerkaaga ciddiinaysa ay sugayaan.
Waan gartay.
Marka saas markii gabadhi lagu dhahay, aabaheed iyo walaaladeed waxay dhahaan waa inay qaadataa, qasab bay ku noqotay.
Haye.
Dib haddana hooyadeed bay u wacday. Hooyadeedna sidii aabaheed iyo walaalkeed ku dhaheen maamadani ku dhahday.
Haye.
Bas sheekadii markii aragtay inay tahay family ayna bedelmi karin, wiilka ay jeceshahay heli karin, danta waxay ku qasbaysaa inay wiilkan sidaa ku kala faatixistaan.
Ko.
Wiilkii sheekadii u sheegtay waxay dhahday walaalow aan sacfino, arrintan saan ayaan ku kala joogaynaa.
Haye.
Sidii ku kala joogaa ma xumo, laakiin waa dad walaalnahnay, waa soo xiriiri karnaa si walaaltinimo ah.
Haye.
Gabadhii subaxii waa la meheriyey.
Haye.
Wiilkii waa lagu meheriyey.
Haye.
Gabadhii way baxday.
Haye.
Waxay u ambaqaaday dhinaca America.
Gabadhii wiilkii baa lagu meheriyey. Wiilkii oo wax jeclaana waa hawshii uu ku guuldaraystay. Gabadhiina waxay aaday America.
America aaday.
Haye.
Kadib markii America tagtay, wiilkii gabadhii weli way xiriirayaan.
Haye, way wada hadlaan.
Way wada hadlaan.
Waa ilaan dad isjecele.
Waa dad isjecel.
Haye.
Oo haddee sidai u kala tagan waa si adag.
Haye.
Maane xumaan may u kala tegin.
Haye.
Iyagoo xiriirayaan, gabadhii waxay jeclaatay inay wiilkii lagu daray ay soo wacdo, ay ku dhahdo walaalow, sababtaad ii guursatay waxaa ugu weyn Aan ku geeyo.
inaad America ku geeyo. Haye.
America aan ku geeyo muxumo.
Haye.
Marka America ku keeno, maad iskay fasaxd wiilkan jecla aan guursaday.
Waa war cad, hay.
Waa war cad. Wuxuu dhahay, horta markaad i keento baan ka wada hadlayna taas. Horta America i geey.
Ko.
Intaan America ku geynin baan shuruud wada galno oon ballan axdi meel wada dhigan oo dhahay ay ku dhahday, oon kadib America ka imaatid ballanteena ku kala tagno.
Haye.
See rabtaa uu ku dhahay. Waxaan rabaa, dhahday, maalinkaan ku keeno Americo, inta xataa ka sokeyso America intaa imaanin, qarashkaada hataa anaa qabo.
Anaa qabo.
Biilkaada wax kasta anaa qabo. Maalinta America ku keeno inaa iska fasaxaysid.
Ood i furaysid.
Aada i furayso.
Haye.
Shuruud ahaan ku kala galno.
Haye.
Haye, waayahay.
Haye.
Markana soo ogaaw, waxay ku dhahay, soo ogaaw meesha ugu fudud oo aad America ka imaan karto.
Haye.
Ha noqoto Kenya ama wadamada Africa, meesha ugu fiican baan kaa geenayaa.
Haye. Haye.
Wuxuu ku dhahay South Africa ugu fudud America laga aaditaankeeda oo xaasaska isqabaan.
Ko. Haye.
Kadib South Africa ay geysay.
Haye.
Lacagtii South Africa ku aadayay uu ku jooga hatee anaa qabay dhahday South Africa tag biilkii.
Biilkii. Haye.
Sidii South Africa ku geysay marka.
Haye.
Bes dacwadii u bilowda marka.
Haye.
Dacwadii marka hooyadeed waxay ku dhahday iyo dadka markaas America aqoonta u lahaayeen, ilaa aad ninkaada u tagtaa oo dib Africa ugu noqotaa, laguma aqoonsana inaan lagu qaban karo.
Ko.
Haddii horaantii hore ma kuu qorneen oo gabar oo hooyadeed soo wadaa tahay, hooyadeed soo wadaa tahay, laguma aqoonsano.
Haye. Haye.
Waxay shuruud ku noqotay loo go-aamiyey inay dib ugu soo noqoto ninkeeda, ay muddo lasoo joogto, ay soo noqoto, ay u dacwoto.
Haye.
Iyadana waxay rabtay ninkeeda is arkin
inay uu saa ku furo.
Oo saa ku furo.
Haye.
Imaashaha maasha imaatay ee ninkii is arkaan.
Haye.
Wayna ku adkaatay inay umaato.
Haye.
Ninka haddii habeen isla jiiftaan.
Haye.
Iyadoo arkaysa ninkii ay jeceshahay ifka joogo, ma rabta nin kale inay waqti la qaadato.
Haye.
Bes waxaa dhacday hooyadeed baa la dardaarantay, waxay dhahday, hooyo iska aad, ninkaada la soo joog, kadib soo noqo.
Haye.
Hooyo waxay ku dhahday, ninkaan shuruud baa wada galnay oo go-aankaana wada qaadanay, ma rabo inaan aniga ninkaas u hoydo. Saas baa sidee rabtaa marka? Waxaan sameynaa dhahday, ninka waan la hadlaya, waxaan dhahayaa intaan joogo bisha ama waqtigaan joogayo meeshaas aan joogayo, aniga isku imaanayno, waa islaameynaa keliya.
Ko.
Haddii uu falaad xumey la imaadani, waxaan sameynaaba ninkaas aan isjecela asna meesha keenaya soo asna kor iga ilaaliyo.
Haye. Aad iyo aad.
Waxaa gabadhii marka maamada ay ku dhahday inaad dib ugu tagtaa ninkaada oo aad u hoytaa oo kasoo noqotaa, kadib markaas u xareysa wixii shuruudiina, markaas markaa imaada aad go-aan ku wada qaadataa.
Haye.
Maamada waxay dhahday marka, mar rabay dhahday, ninaan jeclahay afka intuu joogo ninkan aan hoydo mar bay gabadhii ku dhahday maamada, gabadhii ay dhehayso, hooyada ku dhehayso.
Intii nin aan jeclay uu ifka joogo nin kale uma hooyanayo.
See rabta? Muu hoyanayo.
Haye.
Kadib see rabtaa waaye, waxay dhahday, ninkaas waxaan shuruud marlaad kula galayaa inaan u imaado oon i taabanin oo meel kala joogno oon salaan iskugu imaano. Haddii uu cabsi i geliyo ama aan shaki ka qaada xatee, waxaan jeclaan lahaa xatee ninka aan jeclahay inaan meeshaas keeno si asna kor iga fiiriyo. Maamada waxay ku dhahday, labada nin baa isku dilaysaa.
Ko.
Haddii waa run, haddii labada nin ninkan wuu qabaa, xaq buu leeyahay gabadhiisa inuu la sahlo.
Kana way jeceshahay, isna wuu jecel yahay, laakiin kana xaq u leh.
Kana way jeceshahay.
Haye.
Xaq waa haddii la fiiriyo kalo waxa magacaas.
Haddii la fiiriyo kana xaq uu leh, laakiin kana xadhig baa u hayay meher.
Xarig baa u hayay.
Haye.
Laakiin xarigaa mar kastaba awood badan.
Haye.
Marka sidii markay isku maamadii ay ku dheheen, ay maamadii gabadha isku dheheen, ayaa waxaa dhacday in ay gabadhii qaadato orahdii hooyadeed.
Oy af South Africa aado.
South Africa imaato.
Haye.
Waana markaas waxay ku noqotay wax markaas masti ku adkaatay oo inay imaato.
Ku adkaatay. Haye.
Waxay dhahday marka waan ku imaanayaa, muddo 3 bilood inaan kula joogo ama bil inaan kula joogo anaa soo go-aansanay dhahday.
Haye. Haye.
Kadib markaan ku imaado waan kula joogayaa, waana kaa soo tagayaa.
Kuwaan gartay.
Haye haye isku dheheen marka labadii isqabeen.
Haye. Haye.
Gabadhi way soo baxday iyadoo markaas rabto inay waxba uur usoo qaadin.
Haye.
Way soo baxday, way u imaatay. Markay u imaatay, guriguu ijaaray, lacag bay usoo Haa, Asaa sii kireeyey guriga, lacag buu usoo diray, ay usoo dirtay iyadoo.
Guriguu kireeyey. Haye.
Bes markii lacag u imaaday uu boorka soo waday gurigii oo keenay, waxay go-aan ku qaadatay in wiigka hore
Aynay is arkin. Haye.
Oo loojka iyada seexato, asna guriga markaas u kireysanay uu iska joogo.
Haye.
Hayuu ku dhahay.
Haye.
Kadib markii wiigii u dhamaad, wiigii u dhamaad, labadoodii ay isku imaadeen marka.
Haye.
Waxaa markaas iyada go-aankeeda ay tahay bil inay soo joogto.
Haye.
Ninkan wuxuu qorshe siiyey 3 bilood uu sii bixi kirada guri meeshkaas loojka.
3 buu bixiyey bilood.
Haa.
Haye.
Bas marka markii u dhamaatay bishii iyada go-aansatay, baa waxay dhahday, anigo berimaa beri dambe safaran ahay, waxaan u noqonayaa America.
America. Haye.
Wuxuu arkay markaas intuu safarka sheegin habeen habeenada kamid laba qof oo isqabto isla jiifto.
Haye, wax badan baa iskaga jira.
Iskaga jira. Telefoonkeedii Facebook wuxuu ka arkay qoraallo ay u qortay wiilkii isjeclaayeen. Ay ku dhehaysa markaas, waxaan joogaa South Africa, makuu imaan karaa, maku soo booqan karaa? Markaas wuxuu ku dhahay, hadda ay soo booqato maxaa isku sheegaynaa? Aragti keli miyaa rabtaa? Haa, inaas aragno oo then haddaan week jooga iyo 2 week jooga inaan kaasoo tagayo.
Nairobi kuugu imaani transit.
Transit. Okay, maxun waa imaan kartaa, lodge-aan kusii qabana u dhaha, markaa soo sheega markaa soo bixaysid. Haye, isku afgarteen. Qoraalkii u arkay marka ninkan. Waxayna ku dhahday markaas, waa noqonayaa bishii, waa bil baa soo go-aansaday, bishiina waa ay dhamaatay.
Waa kana tigidkaygi.
Tigidkaygii. Wuxuu tusay marka mobilkeedu tusi, markuu dhahay, tus ninkan waxaa u qortay maxay tahay?
Waxaanaad qortay marka America ma aadaysidee, Nairobi baad u socotaa.
Ninkan
Wax xun buu iska dhaadhiciyey.
Isku dhaadhiciyay labadan si kale
Hay hay.
Waxay dhahday walaal, xatee walaalo, waxay ku dhahday, haddii saas tahay, even hatee ada tigidka inta iga jar, intaan ka baxaa direct flight. Hatee Nairobi iska dhaa, meel kale maraayo. Transit ugu badnaatay meelahan ka maraya dhahday. Oo adiga markaa go-aansato transit meesha rabtid. Mayuu dhahay. 3 bilood inaad joogta waayo. Bas way ku adkaad gabadhii marka ninkii waa adeeg buu muujiyey. Telefoonkii uu ka qaaday. Wuu ka damiyey. Wuu ka xareeyey. Iyadana wuxuu dhahay joog gurigii, wuu cadaadiyey marka.
Awood buu isticmaalay.
Awood buu isticmaalay. Gabadhii markaas way yar cabsootay marka. Way iska joogtay marka. Hooyadeed baa soo wacday wiilkii. Wuxuu dhahay gabadhii waa yar xanuunsan tahay, telefoonkina wuu ka halaabay.
Ko.
Maamadii oraahda wiilkii qaadatay.
Waxay istiri waaba dee.
Ama gabadhii wallahi wax gashay.
Waqtigeed.
2 bil sii gelaysaa. Maalin markii adi 2 bil sii joogto, maalin waxay dhahday waan soo adeegaa magaalada unba yar baxa. Way soo dawooneysaba safaaradda.
Horey kasii baxay, safaaradda aaday.
Safaaradda America ay tagtay. Waxay dhahday ninkan baasaboorku iga haystaa. Xoog buu igu soo abtuurtay markaan inta imaaday. Hadii statement ay ka qortay. Askar baa soo raacday. Waxaa la imaaday marka meeshii lodge-ka. Ninkii waxaa la baasaboort keen. Alaabtaada qaadan lahay. Ninkan wuxuu dhahay waxbaa xeerna iska dhaafay dhahday. Meeshii marka sidii xornimadeeda ku heshay dib u baxday markii u noqotay.
Waan gartay.
Iyadoo markaas soo maray Nairobi. Markii America tagtay, hooyadeeda u sheegtay dhibkii ku dhacay marka. Waxay dhahday haddii waxaan family leeyahay, hooya iska dulqaado. Hadee ninkan wuu jecel buu waxaan u marayaa.
Dhibka marka gabadha waxa iyo cadaabta loo marinayaa in wiilkaasi uu dhoofo bes ah.
Bes. Bes gabadha maamada marba gabadha go-aan bay qaadataa oo go-aan kaligeed ma laha, family cid joogto. Markay go-aan qaadataba waa lasoo celinaa, waxaa leeyihi mayo, iska dhaaf waxaas. Marka sheekada aabeed wuu ogyahay marka.
Gabadha aabaheed wuu la socdaa.
Wuu la socdaa.
Oo waa kii ay markii horeba wada hadleen.
Ay wada hadleen, laakiin cidda familiga
wiilka qoladoodu
ma ogo, adeer yihiin ma ogo. Bes gabadhii marka waxay markasta go-aankay qaadis maamada celiyaan, mar museega soo hadlo, dhaha aabo duco qaado, iska dulqaado. Hayay dhahda marka. Waxay u xareysay marka sponsorkii, processkii u xareysay. Processkii sugtay, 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 waqtigaa ku yar dheeraaday marka. Ilmona iskumay dhalin. Marka waqtigaa si yar dheeraaday. Bes gabadhii waxay go-aan qaadatay marka inay ninkan processkiisa intuu dhammaanayo uu sii furo. Way noqon weysa marka.
Meeqa ilaa meeqa sanay ahayd waqtigaas?
Ya.
Waqtigaa uu processka sugay meeqa ma qiyaasi kartaa?
Haddaan qiyaasayo oo qiyaas ku qiyaasayo, sanad way dhaaftaan jeclahay. Bas marka waxay rabtaa marka xornimada inay hesho, ninkii wiilkii habeenkaas isla sheekeysanayaan inay
iyadoo madax bannaan oo wiilkii kale u madax bannaan sida sharciga ah iyo nafaaskaba ay ninkana dhoofiso.
Haa. Marka even hataa waxay ku dhahday gabar kale aan ku qalqaalina intii bixin. Wuu ka diiday. Aduu wuxuu dhahay haddaad i geyso unbaan aniga adi wada hadli karnaa. Oo meherkaada iyo waxaas ka wada hadli karnaa. Okay, gabadhii marka way ku yar adkaatay, ninkiina way rabtaa, habeen kasta way isla hadlaan, waxay samaysay bay garaweysay, bay arrintii xumaysay marka. Oo waxay go-aan qaadatay ninkaan noo furo ama waxna waan kastalaa dhahday. Sheekadii uu weydiiyey adeerkii, waxaa ku dhacday marka sheekadii uu dhalay.
reer Wiilka dhalay.
Bas wiilkii museegii sheekada markii loogu sheekay museegii wiilka dhalay, wuxuu soo wacay direct wiilkii wax jeclaay. Wuxuu dhahay adeerow, gabadhan horta haddii lagu soo furo hatee kuma faa'iidaysid.
Waxaa kugu fiican inaad labadan qof isqabo dhexdooda ka baxdo, iskana dhaafto.
Haye. Haye.
Dee diintan waxay qabtaa maanta inaad gabar ka furto nin ma qabto.
Haye.
Inaad iska dhaafto oo madaxooda gabadhaas u dayso ninka ha ku habboon, Haa, aad duminin, adina iska quusato.
Haye. Reerka aadan duminin.
Aan marnaan quuso dha, laakiin gabadhii weli jecelkeeda ma jirto.
Uu jiraa.
Haa.
Haye.
Hadee gabadhii adiga wax u sheegi karu dhahay.
Haye.
Hadee adiga u sheekeynaysaa u jeedno anigu gabadhan wax buunbuunay adigu waaye.
Haye.
Ee gabadhan faraha ka qaatay.
Haye.
Bas isla markiina wuxuu soo wacay museegii aabihiis iyo hooyadiis.
Haye.
Inta wuxuu rabaa marka inay ciddii jiq isku noqoto oo wiilka cadaad la saaro siduu gabadhan faraha ugu qaado.
Haye.
Museegii maamadii qabteen wiilka waxay dhaheen: "Aabbow, gabadhan iska dhaaf, gabar lagu soo furay iyo gabar la qabo faa'iido kuma ahan. Ilaahay gabadha magaaladan ka buuxiyey, jaceylkana wax jiraba, laakiin iska hilmaamo."
Haye.
Wiilkii sidoo go'aan ku qaatay marka inuu iska dhaafo.
Haye. Haye.
Bas gabadhii wuxuu telefoonkii ka badashtay, uu iska hilmaamay marka inuu iska hilmaamo isku dayay marka.
Aad iyo aad.
Telefoonka ka badashtay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday marka gabadhii ninkii inay Ameerika keento.
Ko.
Markii Ameerika keentay oo ninkii wuxuu ku dhahay: "Hadda waan ku fasixi karaa haddaa rabtid."
Ko. Haye.
Fasaxay dhahda marka.
Haye.
Waa sidii ku kala tageen marka.
Haye.
Wiilkii dib u soo raadisay marka.
Wiilka marka iyo iyadu way kala go'een miya?
Way kala tageen.
Oo intii wiilkan aabihii uu soo galay in la dhoofiye la rabo.
Ha.
Ha.
Way kala go'een, xiriirkoodii way kala go'een.
Haye.
Mas ilaa ciddii marka oo wiil ka dhaleen iyagana gabar bay ku darsadeen oo ninkii wuxuu noqday nin mas'uul oo guri degan.
Oo guri degan oo reer leh.
Haa, oo reer leh oo xatii cunug loo dhalay.
Haye. Haye. Haye.
Bes gabadhii dib bay u soo wacday wiilkii, waxay dhahday: "Ii waran caafimaadkaada, waa is weyne muddaan kala maqannahay, ee bal xaalkaada iga waran."
Haye.
Waan fiican alxamdulilah, ninkii waan kala tagnay, haddana ciddadu way dhamaa rabtaa inaan is aroosnaa rabnaa.
Haye. Ko.
Walaale, aniga nin guri ahay oon aabe ah, marka taas inaan iska hilmaamno way noo fiican tahay, waqti dheerna way soo qaadatay.
Haye.
Gabadhii meesha iyadaa dhib ku qabtay, iyadaa gabadhii meesha dhib ku qabtay oo maskiinnimada iyadaa ku hungowday meesha.
Ha.
Wiilkiina siduu gabadha faraha u qaaday, gabadhiina jaceylkeeda meeshaas ayuu ku baaba'ay.
Sheekadii waxay wareegto oy wareegto oy wareegto. Waxaa oo looga faa'iidaystay waqti yar oy gabadha iyo wiilka xiriirkoodu kala go'naayeen. Yaa wiilkii uu go'aansaday inuu gabadh kala guursado. Kolkay gabadhii hawshii soo dhammaysayna way yacni ku guuldaraystay inay wiilkii oo madax bannaan u timaado.
Ninkii way Wiilkiina wuu aroostay.
Laakiin gabadhu ma nacay bay ninka nacayb tahay bay isaga furtay mise ku talagalay wiilkii kale ku xisaabtamaysay isaga furtay?
Iyada markaas haddii markii sabartay cabaaraysa iska sabartay, dhowr sanooyin bay sabartay ninku intuu ka imaanayay.
Haye.
Markuu u imaado dee ninkan asina wuxuu ahay go'aankiisa wuxuu ahay marba hadaa gabadha u tagto inaad iska furto.
Haye.
Dee go'aan iyo waxay balanay ku kala galeen.
Haye.
Balantiina soo fiirinaya wuxuu is dhahay gabadhan kuma cuntamayso, dee ninaag ujeedo wanaag kuma noqoto. Marka sidii asna go'aan ku qaatay, markuu imaado wuxuu dhahay: "Haddaa rabtid," uu dhahay, "waan ku fasaxa hadda." Markuu imaaday America.
Sidii baa deetana ku fasaxay.
Ninkan haddii intaas telefoonka u badashtay.
Xaaladdu hadda sidee ku sugan tahay marka?
Anigi sidaa maqlay, war hadda waxaan ka ahay gabadhi ilaa hadda may aroosin, ninkan ilaa hadda dhowr uu sii maraya oo sii dhadhalaya.
Haddaad war ka hayso. Oo gabadh kale guursaday.
Uu iska dhadhalayaa, gabadhiina ilaa hadda may guursan.
Maya, labadii isjeclaa wiilkii ubad bu hadda leeyahay ilaa dhowr cunuga, gabadhiina weli maynan Ninkii kale ee gabadha qabayna ee dhoofisay.
May aroosin ninkan. Asna wuu aroostay, Ameerika ku aroostay, wuuba degan yahay, cidoo iska biishtaa.
Marka qofka weli dulmani waa gabadhii.
Marka waxa gabadhiyaa dulman oo haddana guursanin. Mar waxaa jirta oo Facebook update lagu soo qoray oo uu asiga si fiican u fiiriyay ereyadii soo qortay, inay wuxuu ka cadeeyey inay ka cad waxay meesha ka caddeysay inay weli sugayso, inay nin kale u baahnayn.
Aad iyo aad baad daawadayaal u mahadsantihiin, idinkuna mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha laheyd noola socoteen noona daawanayseen. Sheekadii afarta maalin socotay ee afarta qaybood aan u soo kala qaadnay ee jacaylka ahaydna halkaasi ayay ku soo dhammaatay sida aad u jeedaanba. Maanta meesha ay taagan tahayna waa halkaas aan idinla socodsiinay. Marka waxaanu idinka rabnaa daawadayaasha daawanayow qisadan tadaata ina aad fariimaha noogu reebtaan ciwaanada shaashada saaran ama commentiga videoga. Sheekadaas la idinkama xigo inaad idinka magac u bixin kartaan, magacii ugu macquulsanaadana aanu u bixino. Waana mid aan qori doono oo aanu ka dhigi doono sheeko gasho Taariikhda ama dhaxalgal noqota sheekadu miisaanka iyo saameynta ay leedahay yaayna ku mutaysatay ina aanu heerkaas gaadhsiino. Waa anigoo ah Afakaadha Maxamed Axmed oo barnaamijka idinla socodsiinayey iyo ka sheekeeyaha sheekadii qiimaha badneyd Cabdiraabi Ugaaska oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.